Degmada Guriceel ee gobolka Galguduud waxay dalka kala siman tahay sicir bararka bilihii la soo dhaafay ka jiray qaybo badan oo ka mid ah dalka, waxaana sare kac ku yimid ganacsiga qaybihiisa kala duwan, taasi oo saameyn kala duwan ku yeelatay bulshada degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Sababta sare u kaca ganacsi ee Guriceel ayay bulshadu ku micneeyeen abaaraha ka jira dalka oo bilihii la soo dhaafay si soo tarayay, kuwaas oo dad badan ay ku xoolo beeleen. Inkastoo hadda dowladda Soomaaliya ay u diyaar garowday sidii abaarahaasi intii la awoodo loola tacaali lahaa. Ganacsiga magaalada Guriceel wuxuu inta badan ku tiirsanaa xoolaha nool, inkastoo hadda xoolihii ay abaartu saameyn ku yeelatay.
Sida aad dareemaysiin, magaaladanu horumarkeedu wuxuu ku xiran yahay xoolaha nool ayuu ku xiran yahay, maadaama aysan beero lahayn, maadaama aysan maaragtay lahayn, maxaa la dhahaa, bado ku heeran iyo webiyaal aysan lahayn, waxay ganacsigooda ku xiran yihiin xoolaha nool. Sanadii ugu dambeeyana waxaa aad u liidanayay oo macnaha aan sidii maaragtay ku habbooneed aanan u helinin roobkii. Saas daraadteed waxaa dhacay in abaaro isku xigay iyo roob la'aan isku xigtay ay dhacday. Mar kastoo baadiyuhu xaaladiisu ay xumaatana, magaalada xaaladeeda iyo ganacsigooda aad u xumanayaan. Waxaa markii aad noogu liitay maalmahan ganacsiga waxaa ku socday hoos u dhac oo saa'id ah. Dhanka kalena haddana waxaa jirtay in sare u kac isla asagii haddana uu sameynayo. Ganacsiga hal sano ka hor ama 2 sano ka hor, shaygu qiimihii uu joogo waxaa laga yaabaa 10% lacag ka badan inay ku korortay. Maanta haddii adeegaa dalbatid, adeegaadii markuu ku imaado maalin kabacdi ama 2 maalin kabacdi, haddaa adeeg dalbatid, waxaa laga yaabaa qiimihii qiimo ka badan inuu kugu imaado. Magaalada Gurceel runtii waa lagu tilmaamaa inay tahay magaalada ganacsiga gobolka inay tahay. Way u qalantaa marka si loo fiirsho, marka kuwa ayada lamidka loo fiirsho way u qalantaa, laakiin magaalooyin waaweyn oo waxaa jira dee aysan ku barbiga karin oo shaatiga aysan gasho karin, laakiin magaalooyinka lamidka ayada marka loo fiirsho ku teedan magacaas waa la dhihi karaa, waa in u qalantaa. Sidaas daraaddeed dadkii markaad macaamilayseen waa meesha xoogaa, maadaama gobol ay tahay, waxaa laga yaabaa inay dareemaan xanuun badan iyo dhibaato badan markii qiimihii shalay aad shayan ka siisay qiimo ka bedelan maanta aad ka siisid, aad u sheegto, wuxuu kuleeyahay see suurtagal ku tahay? Dadka qaar ma aamini karaan qiimuhu inuu maaragtay xagga ka badanayo. Annagana waxaan ku qasbannaha mar kastoo qiimuhu dhinacaas oo ka kordho in anagana wax uun ku darno, maxaa yeele annaguna waxbaan raadinaynaa. Marka dhibaato waxaa jirta runtii badeecadii oo qaali noqotay iyo xoolihii deegaanka oo maaragtay abaaro iyo wax kusoo laalaabteen. Labadaas problem oo isbiirsaday ayaa deegaanka ka jira. Taas ayaana waxay keentay runtii maaragtay in ganacsigii gadashadiisa iyo soo laalaabashiisa dadkii gada lahay ay aad u yaraato, isla markaasna asagiina uu aad u kordho.
Jirnay tanagale oo lagu keenaa wax la yidhaha, waxay naga gadnaa jirtay adugu $5, $4, haddana saaka ee $20 aan ku degsanay. Marka shaygu markii uu kordho, haddana lacagtiisa ayaan kordhinaa annaga. Waxaa waaye marka macaashida ah korortay, markii ay korortana wixii kordha sida baalkaana kale annaga hadda batiiqa u naqaan, laakiin magaciisa saxda qajaara la yidhaahdaa. Haa, waxa uu soo kol bilowdo adugu ilaa 5 bilood camal ay soo bilaabatay, ee qudaartu soo korortay, lacagteeda soo korortay. Alxamdulilah, markay soo korortay annagana lacagta dadka naga gadaan kusii kordhinaa. Iyagu waxay ku qanacsan yihiin qudaartu meeshay ka imaan jirta bixitaankeedii inuu yaraaday oo roobyaradu ay keento. Qofka dadka wax naga iibsaana way ogyihiin, annaguna waa ognaa. Wax annaga aan ku kordhina maana waa wax xag Alla ka kordhay waaye.
Sicir bararka Guriceel wuxuu sidoo kale sabab u noqday isfaham la'aanta ganacsatada iyo bulshada, sida ay nala wadaageen qaar ka mid ah ganacsatada degmada Guriceel ee gobolka Galguduud oo warbaahinta qaranka la hadlay.
Dadkiina macnaha wax loogama dhaandhicinsiin karo oo sidii hore eegana ku rabaan, anigiina waa nagu qaaliyey. Marka xoogaa sare u kaca dareemaynaa. Sida kalena macnaha waa iska adiga nolol maalmeed iska caadiga, maasha Allah. Waad dareemi kartaa shaygii mar haddii xagga laga soo gado oo gaari lasoo saaro oo hamaali waxa ka soo cuno, kii macnaha shayga uu ku soo gaday oo hadday kaba ahaan lahayn iyo haddii dhar ahaan lahayn, isagana macnaha qiibu ka rabaa ilaa waa shageeyey. Marka isagana haddii discountigiis ka jirto oo hamaali soo saaro oo gaarigii keeno, inta adiga kusoo gaarin shayga waxaa laga yaabaa inuu ugu yaraan shan qof, lix qof waa ka soo cuno. Markaas kadib adigana waxaa rabtaa marka inaad wax kasii raadisid.
Dadka iibiya khudaarta, dharka iyo elektarooniga oo qaarkood u warramay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyay waxa ugu wacan sicir bararka haatan taagan. Cabdishakuur Salaad Dhoore, warbaahinta qaranka, Guriceel.